Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey, laba arrimood oo kusoo korortay dagaalka ka socda aagga Laascaanood, ciidamada SSC oo soo bandhigay sawiro naxdin leh. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa goobaha dagaalkaas uu ka socdo iyo sidoo kale isbedelka ku yimid dhulkii Somaliland ay gacanta ku haysay, safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hakiyey iyo sidoo kale khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka oo xirka isku sii shareeray. Maxaa ka jira in madaxtooyadu ay joojisay socdaalkii guddoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif ee gobolka Sool? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo uu hogaaminayo markan Cabdiraxmaan Cirana waxay heleen fursadii ugu dambeysay oo ay kaga adkaanayaan Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xilka ay kaga tuurayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland abaabul ayuu ka bilaabay gobolka Sanaag. Ma waxa uu taageerayaa dhaqdhaqaaqyada loogu magacdaray dib u xoreynta SSC, mase waxa uu dhabar jebinayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood? Ciidankii dhowaan lagu aruurinaya Badhan xaggee ayay ku dambeeyaan? Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna dagaalka maalintii shanaad galay ee aagga Laascaanood ayaa weji kala yeeshay kadib markii ciidamada deegaanku ay bilaabeen in ay magaalada ka ruqaansadaan, iyagoo weliba sheegay in ay gaareen maanta guusha ugu weyneyd. Tirada dhimashada ayaa dhaawaca warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, dib ayaan ugu laabanayna, balse iminka dhinacyada guulaha ay kala sheeganayaan ayaa muujinaya in ciidanka SSC ay la wareegeen guud ahaan deegaanadii ay ka dagaalamayeen ciidamada Somaliland, waxayna sheegeen in ay dagaalka isla gaareen oo ay iskula baxeen dhulka buuraleyda ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo ay sheegeen inay kaga gol leeyihiin sidii ay uga saari lahaayeen ciidamada Somaliland guud ahaanba magaalada. Ciidanka SSC ayaa helay gurmad xoogan, waxayna ilaa xalay saqdii dhexe ay dhinac ka riixayeen ciidamada Somaliland, halka dhanka kale ciidanka Somalilandna ay wadeen dadaalo ay kusii xagsanayaan magaalada oo qeybo kamida ayay ka dagaalamayeen. Balse waxaa la xaqiijiyey in maanta oo Jimco ah ay ciidanka Somaliland inta badan iskaga baxeen fariisimadii shalay ilaa daraad ay ka dagaalamayeen ee laamiga weyn ee magaalada Laascaanood, iyagoo dhinaca buuraleyda u gurtay. Waxaa sidoo kale Garaad Jaamac Garaad uu ku dhawaaqay in maanta la joogo kama dambeystii, iyagoo ku dhawaaqaya dhankooda in lasoo gabangabeeyey howlgalkii ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee loogu daray xoreynta. Waxay sidoo kale sheegeen garaadada aanu xiriir la sameynay in gobolka Sool xilligan gacantiisa waa gacantooda ay ka maqan yihiin oo kaliya laba aag oo kale ah buuraleyda duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana fariisin weyn ay ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Waxayna sheegeen in inta badan magaalooyinkii iyo degmooyinkii ay hore usoo qabsadeen, islamarkaana uu jiro abaabul deegaan oo ku qasbay ciidamada Somaliland inay iskaga baxaan magaalada Taleex, Xudun iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka, iyagoo weliba sheegay in wejiga kalena laga bilaabayo howlgalkan adag aagga magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xiran. Hogaanka hogaaminaya ciidamadan ayaa sheegay in ay maantoo Jimca ay ku dhawaaqayaan gelinka dambe in lasoo gebangabeeyo dagaalka oona jirin wax dagaal ah, wixii ka dambeeyana hadda ay u aqoonsan doonaan duulaan kale oo gardaraa oo ay soo qaadayaan dalal taageeraya Somaliland, sida uu sheegay garaadka oo aanu la xiriir la sameynay. Dhinaca kale, taliska ciidanka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan guutada dagaalka kaga jirta aagga magaalada Laascaanood, ayaa waxay beeniyeen in ay magaalada ay ka baxeen, islamarkaana dagaalkii maantay subax horaha lagu qasbay in ay ka ruuqaansadaan guud ahaanba daafaha kala duwan ee magaalada, iyagoo sheegay in gudaha magaalada ay ku sugan yihiin, saacadaha soo aadan ay sugayaan xabad joojin hal dhinaca oo ku dhawaaqo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taas oo muujinaysa in Somaliland aynan ku jirin dagaalka, balse uu yahay mid argagixiso iyo sidoo kale mid ay ka dambeeyaan kooxo kale oo danleeya. Inkastoo arintaasi ay beeniyeen garaadada, odayaasha dhaqanka iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood, haddana wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay iskula baxeen dhulka buuraleyda ee ka baxsan magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan madaafiic iyo sidoo kale rasaas badan oo ku dhacay saxaafado kamida magaalada, maadaama qoryaha culus la isku weydaarsanayo duleedka magaaladaasi. Dagaalka qaraar ee ka socda duleedka buuraleyda ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ugu yaraan 15 ruux oo u badan dhinacyada dagaalamayay.
Dhinaca kalena, warar aanu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya in la baajiyey socdaal madaxweynaha Somaliland uu ku tegi lahaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, sababo la xiriira xaaladda dagaal iyo kacdoon siyaasadeed oo dib usoo labakacleeyay, islamarkaana laga dareemayo Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa waxaa khilaaf adag uu kala dhexeeya guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay isku fahmi waayeen habka Somalilandna ay gacanta ugu haynayso Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, waxaana guddoomiyuhu dalbaday in la joojiyo duqeymaha iyo sidoo kale garaacidda dadka shacabka ah, iyadoo weliba taasi ay keentay in madaxweyne Muuse uu ka dhagaadegay islamarkaana uu fadhiga kaga kacay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ay tilmaamayeen sidoo kale in la baajiyey socdaal gobolka Sool uu ku tegi lahaa maanta, islamarkaana ugu ambabixi lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif, kadib markii Somaliland ay bilowday islamarkaana ay dareentay shaki ah in uu si toosa kaga baxayo xayndaabka dowladnimada ee Somaliland. Ayaa lagu wargeliyey in madaxweynuhuna uu baajiyo safarkiisa, halka sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiiladana lagu qasbay isna inuu baajiyo socdaalkiisa oo ku sugnaado magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaan si toosa u qeexinin aragtidiisa ku wajahan xaaladda dagaal iyo duqeymaha ka socda Laascaanood, inkastoo uu maalmo ka hor si weyn u taageeray in goboladaasi ay ka mid ahaadaan Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xaqiijinayeen madaxweyne Muuse qorshihiisu u ahaa in maanta socdaalkiisa uu ka bilaabo dalka Kenya oo uu kula kulmayo madaxweyne William Ruto, sidoo kalena uu u jahaysan lahaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas uu taageero ballaaran uu kaga raadinayo dhinacyada kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca kalena, mucaaradka ayaa waxay bilaabeen kacdoon weyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay geed siyaasadeed ku xirnaadaan islamarkaana dhaqdhaqaaqoodu uu ahaado mid aan jirinba. Waxay hadda dib u qaateen ulahooda, iyagoo doonaya in ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar uun kursiga ka dejiyaan, inkastoo ah adaaftooda siyaasadeed ay tahay mid fiiro gaaban marka la fiiriyo xilligii ay Somaliland qalalaasaha ka bilaabeen dhowaan. Haddana waxaa mucaaradku ay doonayaan in ay mar un kursiga ka dejiyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in sanadaha soo aadan uu kursiga ku fadhiyo ilaa uu ka hirgelinayo doorasho uu is odhan karo waa kusoo bixi kartaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoonada iyo golayaasha kala duwan ee xisbiyada ay ka tirsan yihiin ayaa magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale waxay ka bilaabeen galaangal, iyagoo weliba kicin dadweyne adeegsanaya, soona jeedinaya bulshada, ku wargelinaya in qaarkood la xasuuqayo, kuwana hayb qabiil iyo qaab kale lagu hoosaasinayo, balse hadhow ay dhibaatadu ku dambeyn doonto haddii ay u dulqaataan waxay ugu yeereen keligii taliyo hoggaan adag. Si walbaba ha ahaatee, mucaaradka oo markaan helay fursadii ugu dambeysay ayaa laga yaabaa in aynan ku guuleysan inay tagaan gobolka Sool, maadaama gobolkan uu wato siyaasad gaar ah iyo in uunan haba yaraatee kasii mid ahaanin Somalilandna, sida ka muuqata dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan qeybaha bulshada oo markii dambe qoriga qaatay islamarkaana joojiyey afka hadalkii iyo sidoo kale in ay qaateen calanka Khaatumo State ee uu ku sawiran yahay Allah u naxariistee Sayid Cabdulle Xasan oo ahaa halgamaagii weynaa ee dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag socdaal ku maraya, waxauna bilaabaya abaabul weyn oo kasoo horjeeda Somaliland, halka sidoo kalena la aaminsan yahay inuu kasoo horjeedo dhinaca garaadada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Puntland ma jeclaysanayso in gobolada SSC ay noqdaan dowlad goboleed gaarkooda u taagan, balse waxaa ku qasbaya nacaybka iyo sidoo kale afaafuryada xoogan ee u imaaneysa marka ay arkaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale magaca Somaliland, taasoo ku qasbaysa inay taageeraan garaadada iyo dhaqdhaqaaqooda. Wararka laga helayo magaalada Badhan ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha golaha wakiilada uu la kulmay ciidan beeleedka beesha Dubays iyo sidoo kale ciidan kale oo ku sugan magaalada Badhan ee isla gobolka Sanaag. Waxa uu ku wargeliyey in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda doorashada Puntland. Waxauu sidoo kale ka dalbaday in la garab istaago oo loo gurmado dadka Laascaanood. Waxa uu soo jeediyey in dowladda Puntland ay ka go-an tahay in ay gobolada SSC ay dib u soo celiso, islamarkaana ay gaarsiiso calanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo taageeraysa cid walba oo arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaadi karta lana wareegi karta. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ugu horeyn waxa uu xal u raadinaya khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose ee degmooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland.
Wixii xilligaasi ka dambeeyana waxa uu si toosa u bilaabayaa abaabul bulshada uu ku biritaarayo kuna gubaabinayo in ay ka qeyb qaataan howlgallada ka socda aagga Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland waxa ay sheegtay in uu ka qeyb qaadanayo burburinta khilaafaadka hortaagan doorashada, balse dhinaca Somaliland ayaa sheegay in uu ka mid yahay shaqsiyaadka la baadigoobayo, islamarkaana dabada ka riixaya weerar argagixiso oo lagu soo qaaday dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha maamulkaasi oo sheegay inay aad kaga xun yihiin tillaabo walba oo ka imaaneysa dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada, muuqaaladan hadday kusoo gaaraan, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana noogu reeb, iyo sidoo kale xogaha la xiriira xaaladda ka jirta SSC oo nasiib daro dagaal ay qabsatay markan, una ducee saaxiibada iyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka dhexayso.